Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cismaan Afgaab Nuur, ayaa shaaciyey wakhtiga kama dambaysta ee uu xidhmayo qabashada codsiyada murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee xisbigaasi.
Berito insha Allahu tacaala oo ay bishu tahay 29, saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo, waxaa iyaduna ugu dambaysa xilligaasi oo la qabanayaa ciddii musharaxiin u tartamaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa iyagana ay ugu dambaysaa. Waa berito 12-ka duhurnimo oo ay bishuna tahay 29. Wixii ka horeeya, wixii u sharaxan xilalkaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenku inta ka horeysa waa inay soo xareeyaan dugmatiga looga baahan yahay ay kaga qayb qaadanayaan inay u tartamaan xilalkaasi. Way furnayd in muddaa, laakiin gebagabada iyo wakhtiga kama dambaysta ee la aqbalaya waa berito 29-ka bisha saddexaad 2021-ka. Shirku wuxuu inoo bilaabmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo koob iyo shirku wuxuu inoo bilaabmi doonaa 30-ka bisha, waa maalinta saalisada ah ee foodda inagu soo haysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ka bilaabmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo hudheelka Ambassador Hotel ayuu ka bilaabmi doonaa. Xilliga hubinta ama xaadiriintu waxay bilaabmi doontaa 7:30-ka subaxnimo ayay bilaabmi doontaa, waxaanay socon doontaa muddo saacada oo waxa ay hubintu xidhmi doontaa 8:30-ka oo dhammaan dadka xubnaha golaha dhexe ay hoolka wadageli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo shirku uu ka furmayo. Waxaa iyaduna barbar socota hubintaasi iyo xaadirinta kaadhka golaha xubinnimada golaha dhexe. Hubinta caafimaadka iyo fayadhowrka ayaa iyaguna barbar socda oo ay insha Allahu nagala shaqayn doonaan wasaaradda caafimaadku ay nagala shaqayn doonto, taasoo muhim u ah dadka iyo xubnaha golaha dhexe ee shirka ka soo qayb gelaya.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.